Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiyaha u weydiisatay madaxweynaha Soomaaliya in loo oggolaado saldhig militari oo ay ka samaystaan xeebta magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo dowladda Maraykanku ay muddo sannadaah ka waday howlo sahmina. Dowladda Maraykanka ayaana doonaysaa hadda inay dedejiso hirgelinta saldhiggaasi ay ka samaysanayso xeebaha istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo haatan ay sare u kaceen xiisadaha ka taagan biyaha Badda Cas. Ilaha xogogaalka ah ee ay soo xigatay warbaahintu waxay intaa ku darayaan in hadda Washington ay qaabku meel gaara u weydiisatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo oggolaado saldhiggaasi. Wakhtigani way xoogaysatay xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas iyo khatarta ay sameynayaan kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan gudaha dalka Yemen, oo ku qasbay in inta badan ganacsigii caalamiga ahi uu ka wareego marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas. Iyadoo haatan Maraykanku uu saldhig militari ku leeyahay biyaha dalka Jabuuti, ayaa haddana la rumaysan yahay in saldhigga uu hadda ka doonayo xeebta Berbera uu qeyb ka yahay dagaalka ay wadamada reer galbeedku kula jiraan kooxaha wax iska caabinta dalka Yemen, taasoo iyaduna halis weyn usoo jiidi karta biyaha dalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa horay cabasho kaga soo saadhay in aan saldhigga ku yaalaha dalkeeda laga weerarin kooxaha Xuutiyiinta, taasoo ay sheegeen in Jabuuti ay uga imaan karto khatar xooggan, maadaama kooxaha wax iska caabinta ee Yemen ay haystaan gantaalla casriya oo ay ku burburin karaan ayriboorka iyo dekadda dalka Jabuuti. Lamana oga hadda sida uu madaxweynaha Soomaaliya u aqbali doono in Maraykanka uu saldhig milatari oo ku meel gaara ka siiyo xeebta Berbera si uu ugala dagaalamo halkaasi kooxaha wax iska caabinta waddanka Yemen. Maraykanka ayaa horay arrintani ugala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo si bilaa shuruuda ugu oggolaaday Maraykanka inuu saldhig ka samaysto xeebaha Berbera ee Somaliland. Hase ahaatee Washington weli ma aanay gudbin codsiga sharciga ee ay ku degi karto xeebahaasi, maadaama ay sharciyan hoos tagaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muuse Biixina aanu la geli karin heshiis noocaas oo kale. Khubarada qaarkood ayaana hadda uga digaya madaxweynaha Soomaaliya inuu bixiyo oggolaanshiyaha saldhiggaasi oo dhibaatooyin xooggan usoo jiidi kara dalka Soomaaliya haddii Maraykanku uu halkaasi ka qaado weeraro ka dhanaha dalka Yemen, iyaguna ay jawaab ka bixiyaan.